Sirdoonka Itoobiya oo goor-dhaweed kashifay magacyada qaar ka mid ah xubnaha Soomaalida ee mas'uuliyiinta ee kala shaqeynaya in ciidamadoodii ugu fara badneed ay kusoo daadgurayaan gudaha Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sirdoonka Itoobiya hadalka ka soo baxay iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku baaqday inay tallaabo cad ka qaadi doonto guud ahaanba ragga magacyadooda ay soo saareen sirdoonka Itoobiya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya oo ku sugan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Bakool, oo goor dhaweed warfidyeenada halkaasi kula hadlay, iyagoona ka hadlay sababaha ka dambeeyeen gudaha Soomaaliya ay soo gaaraan iyo sidoo kale waxa ka dambeeyeen xilligan xiisada ay ka horayaan gudaha Soomaaliya, xilli Jubbaland iyo dowladda dhexe khilaaf aada u xooggan uu kala dhexeeyo. Qodobadaasi qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbi doonaa. Gohoreynsa subscribe inoo saar kanaalkan aan aynu ku bilowno. Sirdoonka Itoobiya waxay goordhaweed kashifeen xog maalmihii lasoo dhaafay si weyn dowladda federaalka ee Soomaaliya dadka Soomaaliyeedba ay si weyn u hadalhayeen ku aadan waxa ka dambeeyeen ciidamada Itoobiya gudaha Soomaaliya ay si sharci darraa kaga soo tallaabaan xadka, gaar ahaan Gado iyo sidoo kale Bakool iyo Bay. Sirdoonka Itoobiya waxay sheegeen in rag fara badan oo Soomaali ah oo qeyb ka yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Muuse Biixi Cabdi, afartoodaba ay kala shaqeynayeen sidii gudaha Soomaaliya ay kaga sameysan lahaayeen aag difaac. Waxaana la aaminsan yahay in afartaasi mas'uuliyiin ee carbaabtay sirdoonka Itoobiya, islamarkaasna wakaaladda wararka ee AFP lagu qoray inay yihiin mas'uuliyiin inta badan dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, khilaaf aada u sarreeya oo kala dhexeeyay bilihii ugu dambeysay. Waxaana sirdoonka Itoobiya ay sheegeen in ay garab buuxda ka helayaan dhammaan ciidamada maamuladaas oo ay carabaabeen, iyagoona sheegay in ay kalsooni buuxda ka qabaan Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Laftagareen iyo Muuse Biixi Cabdi. Waxayna sheegeen inay yihiin kuwii inta badan xilligan fulin karaa dhammaan arrimahooda iyo sidoo kale dadaalada muddooyinka lasoo dhaafo ay wadeen, sidaan xogta ku helnay. Waxaa sidoo kale la xaqiijinayaa inay jirto warar hoose oo tilmaamaya in qaar ka mid ah hoggaanka ugu sarreeya dowladda federaalka Itoobiya in goordhoweed iyaguna ay sheegeen in ay kusoo wajahan yihiin gobolkaasi Gado iyo sidoo kale gobolka Bakool, oo ay sheegeen in saldhigyadoodii milatari uu yahay mid la ballaarin doono. Waxaana sidoo kale la sheegaya in qaar ka mid ah saraakiisha Itoobiyaanka kuwooda ugu sarreysay inay yihiin kuwa inta badan dadaal xoogan ku bixinaya inay gaaraan meelo kala duwan oo ka tirsan gobolka Bakool, gaar ahaan aagaga xilligan la sheegayay in si aada ay kaga socdeen dhaqdhaqaaqyadii ugu cusleed. Waxaana sidoo kale jirto in aada looga deyrinayo xaaladahan iyo sidoo kale hubanti la-aantan kusoo biirtay qaar ka mid ah hoggaanka ugu sarreeya madaxda dowladda federaalka ee Itoobiya. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in dowladda federaalka dhankooda iyaguna ay qabteen goordhoweed shir jaraa'id oo ay kaga hadlayaan xaaladahan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada issoo tarayo. Dowladda federaalka dhankooda waxay sheegeen in afartaasi mas'uul ay yihiin kuwo horeba ay kaga shakiysanaayeen, hase yeeshee markaana ay noqon doonto mid si toosa loola dagaalami doono kadib hadal ka soo baxay sirdoonka Itoobiya oo maqaalkaasi lagu qoray wakaaladda wararka ee AFP oo soo xiganaysa qaar ka mid ah taliyayaasha ugu sarreysa sirdoonka Itoobiya oo ka hadlaya dhaqdhaqaaqyada ka socda gudaha Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada lagu soo daabulayo saacadba saacadda ka dambeysa xadka Soomaaliya sidoo kale ay wadaagaan dowladda federaalka Itoobiya, gaar ahaan xadbeenaadka Geda iyo sidoo kale Bakool. Waxayna sidoo kale wakaaladda wararka AFP qortay inay jiraan warar tilmaamaya in qaar ka mid ah madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Itoobiya iyagoo kolkii horeba ay si weyn u daneynayeen soo gaaritaanka meelo kala duwan oo ka tirsan gobolada Baayo, Bakool iyo sidoo kale Gado inta aan la gaarin bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS oo Itoobiya ay qeyb ka tahay, islamarkaasna la filayay in dabayaaqada bishan Disembar ay ka baxaan gudaha Soomaaliya. Waxaana la sheegaya in Itoobiyaba iyadoo ay si weyn kaga soo horjeedeen ciidamadeeda Soomaaliya ay kasoo baxaan. Waxaana sidoo kale la sheegayaa, sida wakaaladda ay qortay, in Itoobiya bixitaankooda ay ku xuri doonto sharuudo fara badan oo ay qeyb ka tahay in magdhow laga siiyo dhammaan ciidamadii kaga geeriyooda gudaha Soomaaliya, oo ay sheegeen inay leeyihiin in ka badan 30 askari oo ka tirsan kuwa federaalka Itoobiya. 30-kaasi kun ayaana la sheegaya in dowladda federaalka Itoobiya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ay shuruud ugu dhigi doonaan in ay magdhow ka helaan dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii ay ka bixi doonaan gudaha Soomaaliya.
Waxaa sidoo kale jirta in si weyn arrimahaasi soo taraya ee lacagaha malaayiinka dollar ay sheegan doonto dowladda federaalka Itoobiya oo halis gelin doono dhammaan arrimihii sidoo kale dadaaladii dowladda dhexe Soomaaliya ay waday ku aadan bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS, gaar ahaan kuwa Itoobiya ee dalbanaya in magdhow laga siiyo dhammaan askartii kaga geeriyootay gudaha Soomaaliya inta ay ku sugnaayeen ee 17kii sane ee ugu dambeysay. Waxaana muuqanaysa in dowladda federaalka arrimahaas aysan ka bixi doonin, islamarkaasna ay qaadi doonto tallaabo ka duwan siyaasadda xilligan ay ku wajahayso dowladda federaalka Itoobiya, iyadoona marnaba aysan xilligan sida la sheegay suuragal ahayn dagaal ay qaado dowladda Soomaaliya. Waxayna qaar ka mid ah warbaahinada caalamku ay qorayaan in dowladda federaalka aysan u diyaarsaneyn dagaal ay isaga caabiso dowladda federaalka Itoobiya oo xilligan lasoo dedejiyo. Waxayna wakaaladaha qaarkood sheegayaan in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud xilligan mucaarado aada u xoogan oo helayo, gaar ahaan mas'uuliyiinta maamul goboleedyada qaarkood oo ilaa hadda si weyn dowladda federaalka ee Soomaaliya uusan xiriirkooda u wanaagsaneyn, sida Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi oo xilka wareejinaya, iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo wakaalada wararka AP ay qortay inuu yahay mid kugu dhow ee xiriir wanaagsan la sameyn kara dowladda federaalka Itoobiya, maadaama sida wakaaladu sheegtay meelo kala duwan oo ka tirsan Koonfur Galbeed deegaanadeeda, gaar ahaan Bakool iyo sidoo kaleba ay ku sugan yihiin bay ciidamada ugu fara badneed oo Etoobiyaan ah oo si sharci darra ku joogay toddobaadyadii lasoo dhaafay, kuwaas oo dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale arrimaha ay horinayeen ay ahayd mid inta badan aada looga deerinayay khataraha iyo sidoo kale halisyada ka dhalan kara. Dhankooda waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadoo u muuqataa in kalsooni aysan xilligan u haysan la dagaalanka dowladda federaalka Itoobiya, maadaama sida la sheegay maamul goboleeda ugu fara badneed ay kasoo horjeesadeen, islamarkaasna khatar aada u weyn xilligan ay ku sugan tahay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ilaa hadda la sheegayay in caalamku ay u dareyso fariino ay kaga hadlayso xaaladaha Soomaaliya, sidoo kale dhaqdhaqaaqa ciidan ee dowladda federaalka Itoobiya ay wadada labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, taasoo aada looga dirinaya islamarkaasna ahayd qorshooyin oo muuqday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay xilligan kaga dabaalan karto arrimahaas, in beesha caalamku guud ahaanba ay kala saaxiibto sidii Itoobiya ciidamadooda looga saari lahaa gudaha Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana la muujinayaa in iyadoo ay tahay mid ilaa hadda aan si cad u caddeynin mowqifyadeeda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada Itoobiya ay hurinayso, maadaama caalamku sida la sheegay ilaa hadda uusan gaarin fariin ku aadan in dowladda federaalka ee Soomaaliya walaac ay ka muujinayso arrimahaasoo idil. Waxaana la sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadkan dhammaadkiisii uu aadi doono magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay, halkaas oo sida la sheegay oo ka bilaabi doono kulamo xawli ah oo la qaadan doono Qaramada Midoobay madaxda ugu sareysa. Guud ahaan daawada naginta barnaamijyadeedkan aad kala socoteen kanaalkanan, subscribe inoo saar. Nabadgelyo.